Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qirtay in dalka ka jira sicir barar baahsan kaasoo sababay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana wasiirka ganacsigu sheegay in sicir bararkaasi si rasmi u taabtay nolosha dadka danyarta ah. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo warbixin siinaya Golaha Wasiirada ayaa si faahfaahsan oo qoto dheer uga waramay xidhiidhka saameynta uu dunida ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe, kaasoo sababay wiil hoos u dhac isku socodka ganacsiga caalamka, koror ku yimid xad-dhaafka ah ee caymiska gaadiidka badda, taasoo sababtay wiil koror ku yimaada ama ku yimid qiimaha shidaalka iyo maciishada dunida oo dhan. Wasiirku waxa uu sheegay in dal ahaan arrintani ay si weyn u saameysay Somaliland dhinaca shidaalka, isagoo shidaalka iyo sidoo kale maciishadiiba ay kor u kaceen, taas sababtay buu yidhi sicir barar si toosa u saameynaya nolosha guud ee bulshada, gaar ahaan hoos u dhaca awoodda wax iibsiga ee mudnaan ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay in kororkaasi kharashaadka gaadiidka iyo sidoo kale soo dejinta alaabtu uu si weyn uga qayb qaatay sicir bararka ka jira suuqyada dunida, maadaama dhaqaalaha Somaliland uu si weyn ugu xidhan yahay ganacsiga dibadda. Wasiirku waxa uu sheegay in sababaha ugu waaweyn ee kororkan ay ka mid yihiin isbeddelka ka jira suuqyada caalamiga ah, gaar ahaan dagaalka Bariga Dhexe, kaas oo sare u qaaday buu yidhi qiimaha shidaalka, isla markaana si silsilad ah u saameynaya qiimaha badeecooyinka aasaasiga ah. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsigu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo sicir bararka, ay ka mid yihiin kormeerka joogtada ah ee suuqyada, in lala socdo qiimaha shidaalka iyo sidoo kale maciishadaha daruuriga ah, iyo sidoo kale wadahadallo lala yeeshay ganacsatada dalka si loo ilaaliyo xasiloonida qiimaha shidaalka iyo badeecadaha. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmayay xilli uun dhowaan shirar ay galeen xukuumadda iyo sidoo kale daneeyaasha shidaalka ee dhinaca ganacsatada ay soo saareen go'aan kaasoo xukuumaddu ay ku dhawaaqday in shidaalka halkii litir lagu iibiyey batroolka 12,500, naftadana 10,000, halka markii hore uu ka ahaa 9,000 iyo dheeraad ay xukuumaddu sheegtay. Arrintaas ayaa bulshadu si weyn uga walaacay, waxaana taas sababtay in sixirkii shidaalka uu cirka maro, taasoo keentay in gaadiid fara badan dadka qaar ay iska dhigaan kadib markii ay u tahli waayeen inay ku shubaan shidaal qiimihiisu aada u sarreeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahanna.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkadii gaasta oo mar baa qada beri gaadhay.
Ha.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.